Burco waxay hodan ku tahay biyaha, waxaana wakaaladda biyaha ee Burco soo maray maareeyaal kala duwan, waxaana iminka gacanta ku haya maamulka wakaaladaas Maareeye Fadxi. Cabashada ka soo yeedhaysa xaafadaha Hodan Qayle iyo Oktoobar waa mid salka ku haysa biyo la'aan ka jirta xaafadahaas, waana kuwan qaar ka mid a dadka dega xaafadahaas oo la hadlay warbaahinta.
Annagoo ku nool xaafadda Hodan Qaylo, waxaan idiin sheegaynaa dhammaan wakaaladda biyaha magaalada Burco inay beryahanba biyuhu noo go'an yihiin, iyagoo biyuhu noo soo dhacaa habeenkii ilaa 3 habeenimo. Iminka ilaa iminka muddo iminka 3 biloodba biyahaas waa naga xidhnaayeen. Sababta u xidhan yihiinna nama sheegin wakaaladda biyuhu. Saddex jeer baan wakaaladda aan tegey, saddexdii jeer mar quran ima caddayn sababta cilada farsamada iyo waxay tahayba. Waxaan tegey macnaa maareeyihii, maareeyihii wax lagu yidhi Hargeysa ku maqan yahay, maareeye ku-xigeenka waa maqan yahay. Waxaan inanka qaybta farsamadan tegey, qaybta farsamada mar kasta telefoonka macnaa waan garaacnaa, nagama qabto.
Magaaladu waa bilaa biyo, biyo ma jiraan. Muddo dheerna caynkaasi ahayd, ha ku sii dirnaato intii abaartii ilamaa iyo intii abaartii bilaabatay ilamaa yoomul haada biyaha magaalada way ka go'an yihiin. Doraad waxaan tegey wakaaladda biyaha, waxaan la kulmay maareeye ku-xigeenka iyo agaasimaha wakaaladda biyaha, labadaba waa la kulmay. Waxaan kala hadlay biyaha la'aanta ka jirta magaalada. Waxay tilmaameen in wax aan runtii dee magaranaysaayey runtii horta markaa si u egto macquul ah se laakiin dee aan dadweynaha qancinaynin oo ayay sheegeen. Waxay leedahay garawaabaa inta badan biyaha xidha, laakiin magaalada dhan dee garawaagu ma wada xidho. Waxaa jirtay abaartii markay bilaabatay in biyaha ceelashii biyaha bar la jebiyey oo maaragtay dadweynaha dee laga waraabi jiray oo booyadaha dee laga dhaamin jiray, oo shantii ceel ee magaalada waraabi jiray laba ka mid ama saddex ka mid a la xiray, laba keliyii ay magaalada waraabi jireen. Waxaan u malaynayaa ama aan tuhunsannahay biyo la'aanta sabab waxaa u ah ceelashiiban hataa aan la furinba oo sidii u maqan. Marka waxaanu dee dowladda Somaliland ka codsanaynaa, wakaaladda biyaha Burco ka codsanaynaa in xaafaduhu waa bakti. 12-ka habeenimaha imika guriga kani waa gurigaygii, 12-ka habeenimaha waxaa ka soo dhacaa wax yaroo bakeeriya, lacagna waa laga qaadaa, waa laga shubaa. Waxaan ka codsanayaa dee in xaafadaha biyaha loo soo daayo oo gobolka biyaha loo soo daayo. Somaliland marka laysku daro gobolkana waa gobolka biyaha ugu hodansan Somaliland, iska daayo oo Geeska Afrika oo dhan Burco waa gobolka ugu hodansan biyaha. Waxaa ku yaalla 20 ceel baa ku yaalla magaalada oo biyo ah, haddana dadkii magaalada joogay baa baktiyaya. Dee suuragal maaha, wax la qaadan karaya maaha. Hargeysa iminka oonu joognay biyaha way heshaa, biyo ku filan way heshaa, iyadoo biyaha ka ah fiqiirka ah oo aan ceelo lahayn oo aan haddii ku roon yahay dee aw barkhadliya laga soo dhaabiyo Geed Deeble, biyo ku filan way heshaa. Waxaa hubaal ah magaalada Hargeysa oo aan hal ceel ku oolin inay xagga biyaha Burco uga baahi badan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda iyo wakaaladda biyahaba in hamrashaa jirtay hamrashada laga qaado biyaha oo magaranaysaayey dee magaaladu biyaha hesho.
Waxaanu nahay xaafadii ugu biyaha badnayd, Balaasoon baa naga biyo badnayd. Iminkana wax biyahaanu helnaa ma jirto. Qolayahayaga qasabadu u xidhnayd, lacagna waa nalaga qaadaa. Haddaanu cabatingeennana cidinagama hoos qaato. Waxaanu ka codsanaynaa horta intaan meel shishe loo gudbin wakaaladda biyaha ee Togdheer, maareeyaha, agaasimaha, kulligood, ilaa wasiirka sare ilaa wasiir ku-xigeenka, in biyaha iyaga hoos loo eego. Haddaanu nahay Togdheer, Togdheer waxay ahayd halka ugu hodansan biyaha ee ugu ceelasha badan leh. Waxa weeye waxaa la doonayaa magaaladii in bilicdeedii lasoo saaro, in dhir la beerto. Annagu waxaa baanu islahayn qolyihiinna biyaha haystana dee dhir badan baad beeri doontaan, kuwaan haysanna bilaash baa loogu gelin doonaa, laakiin kuwa yagii haystay baan waxbaba haynba ee qasabada u xidhnaayeen. Waxa weeye lacag baa nalaga qaadaa, lacagta waanu bixinaa, cidinaguma yeelato, laakiin biyo ma hayno. Waxaanu ka cabanaynaa in biyaha hoos loo eego oo ceelasha naloo furo oo qasabadaha lasoo raaco oo xaawista la eego. Dee waxa biyaha koosgareeye ma garanayno.
Tan iyo markii uu qabtay maamulka wakaaladda Maareeye Fadxi, waxa ise soo taraysay cabashada ka imanaysa xaafadaha magaalada Burco, iyadoon hore loo arki jirin cabashada xaafadaha ka cabanaya biyo la'aanta markii ay gacanta ku hayeen maamulkii hore ee wakaaladaas. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.